Muddooyinkii u dambeeyey waxaa geyiga Soomaalida ka dhacay falal aan habboonayn, islamarkaana argagaxooda wata. Falalkan oo ay sameynayaan lamaanaha wada degan guryaha islamarkaana isqabaa ayaa waxa ay ku soo badanayaan dhulka Soomaalida. Haddaba falalkan aadka loola yaabay ay lamaanayaashu sameynayaan maxay tahay? Haddii aynu ku horeyno, Luul oo xaamilaah ayaa waxa uu saygeedu dabad qabadsiiyey iyadoo ur leh, islamarkaana dabkaasi dhaawicii ka soo gaadhay ay u qurbaxday. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in lasoo qabtay eedeysanahaasi falkaasi geystay, islamarkaana dilka u geystay gabadhii uu qabay. Sidoo kale hooyo iyo labadeeda carruur ah ayaa waxa ay qudha ka jareen aabbahood. Islaanta oo la sheegay inay u wacatay labada wiil ayaa is-afgaran waa ka dhex dhacay qoyskaasi ayaa ugu dambeyn waxa uu dhaliyey in muddi ay u soo qaataan, islamarkaana ay qudha kaga jaraan odaygii guriga, taasi oo dad badan oo Soomaaliya ay aad ula fajiceen, islamarkaana noqotay wax amakaag ku noqda bulshada. Haddaba daawade, ta ugu la yaabka badan ayaa waxa ay tahay qoyskan hadda ka sheekeynaynaa waa qoys aroos ahaa, islamarkaana sida ay wararku sheegayaan 4 cisho ilaa 3 cisho isqabay ayaa iskafgarawaagii ka dhex dhacay waxa uu sababay in midkood labadii lamaane isqabay uu midkood uu halkaasi ku qurbaxo. Haddaba sababtuu u qurbaxay labadaa lamaane midkood oo ah ninkii guriga ayaa waxa ay gabadhii samaysay inay ciijisay, islamarkaana ay xadhig qoorta kaga xidhay, dabadeedna uu sidaasi uu ku qurbaxay oo saasi naftu kaga baxday. Dhacdadan oo aada loola yaaba ayaa iyaduna ku jirtay dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee toddobaadyadan ka dhacay dhulka Soomaalida, gaar ahaana ha u badnaadaan magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey ayse soo tarayaan dhacdooyinkan maalima midda ka dambeysa ay soo kordhayso. Haddaba daawad, haddaynu ku yaro noqonno dhacdadii u dambeysay aynu hadal haynay, gabadhaasi markii ay saygeeda ay qudha ka jartay ee ay laamaha ammaanku ilaa hadda waxay sheegayaan in xadhig lagu dilay oo ay gabadhaasi xadhig ku dishay, sida waalidkeedba ay la hadleen warbaahinta. Waana dhacdooyin maalmihii u dambeeyey ku soo badinayey dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad ay bulshadu u hadal haysay. Haddaba daawado, waxaynu isla eegi doonaa faallooyinkii laga qoray dhacdooyinkaasi kala duwanaa ee maalmihii u dambeeyey ka dhacayey dhulka Soomaalidu degto, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo naxdin iyo anfariir ku noqotay dadyowga Soomaalida. Sababaha keenay in lamaanayaashu ay isfaham waa markay gaadho sheekadoodu ay keento inay halkaasi dil sababto. Haddaba haddaynu faallooyinkana u gudagalno waxa ay kala yihiin. Haddaynu ka horeyno Cabdisayid Cabdulaahi, waxa uu leeyahay: sheekadan ka socota caasimadda maalmahan dambe isdaba joogga ah waxaan filayaa waa mashruuc qorshe oo u baahan in la baadho. Shariif Geyre waxa uu leeyahay: subxaan Allah, sheekadan soo badatay ayaantan, xaaladduna faraha ay ka sii baxayso, laamaha amniga waa inay tallaabo ka qaadaan oo tiirka geeyaan dembiilayaasha si ay xaaladdu u degto. Cabbaas Xaaji Axmed waxa uu isaguna leeyahay: subxaan Allah, mucjisadan maxay weeye qoyska ka dhex taagani? Allaha u naxariisto Soomaaliya, haddii qarax laga nastay ma gacmihii ayaa laysku laynayaa? Waa mucjiso, Allah ha sahlo. Ugu dambayntii Run Xasan Jaamac iyaduna ka falcelisay waxa ay tidhi: subxaan Allah, waa musiibo soo badatay, maalinba dhacdo xanuun badan baa lagu soo waabariisanaya. Allow masiibadan adaan kaa magan galnay.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.